Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maxkamad loo soo taagayo dembi lagu eedeeyey intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee waddanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash oo kulan ay ku yeesheen magaalada Garawe kaga wada hadlay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay labada mas-uula. Madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday lacaga cusub oo loo daabacayo waddanka Soomaaliya. Guddoomiyihii gobolka Sool u qaabilsanaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID Somaliland oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa. Iyo in ka badan 200 oo qof oo lagu dilay gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wajahaya dacwadda maxkamadeed kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa afduub ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamad u gudbinayo dacwada ka dhana ra-iisul wasaaraha hadda xilka bannaynaya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu sheegay inuu xaqiiqsaday kaalintii uu ku lahaa afduuba brofesoorka dhowr bilood ka hor loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Brofesor Cabdiwahaab ayaa dhowr bilood ka hor kooxa burcadi waxay ka afduubteen gudaha magaalada Nairobi, inkastoo markii dambe ay sii daayeen isagoo bad qaba, waxaana xilligaasi jahwareera ku jirtay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay si weyn isku hayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligaasi jirtay saameyn ka dhexaysay khilaafka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo xiisadda siyaasadeed ee ka jirtay magaalada Muqdisho. Brofesor Cabdiwahaab ayaa waxa uu ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo mar waliba siin jiray warbaahinta waraysiyo uu ku taageerayo dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaasheedii, si kulan sidoo kalena uga soo horjeeday xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee iyaduna eena kasoo horjeeday tallaabooyinka dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaana la garan waayey sababta kooxaha burcadka ahi ay u afduubteen Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, inkastoo markii dambe la sii daayay. Waxaana arrintani dib usoo nooleeyey waraysi uu dhowaan bixiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin afduubka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, kaasi oo uu sheegay inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee hadda xafiiska bannaynaya, islamarkaana uu isku dayay inuu qaarajiyo Brofesor Cabdiwahaab. Dhacdadani oo ahayd dhowr bilood ka hor waxaa dib usoo nooleeyey hadalka Fahad Yaasiin, iyadoo hadda Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad uu bilaabay inuu cadaalad u raadiyo kiiskiisa, islamarkaana ay maxkamadda kasoo hor muuqdaan dadkii ku lugta lahaa. Brofesoorka waraysi uu bixiye waxa uu ku sheegay in nin kale oo ay Rooble saaxiib yihiin, isagana saaxiib la ah oo la yidhaahdo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, inuu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu wax uga weydiiyo arrinta la xidhiidha afduubkiisi magaalada Nairobi.
Waxaana uu sheegay inuu ka dalbaday Brofesor Ingiriis, oo uu sheegay inay qaraabo yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inuu cafis ka dalbado haddii uu Rooble ka dambeeyey afduubkii loo geystay ee muddada gacanta loogu hayay, haddii uusan isagu ku lug lahaynna uu kitaabka jaamaca ah uga dhaarto, taasi oo uu sheegay brofesorku inuu ku qancayo. Waxa uu sheegay in Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo markii dambe kusoo warceliyey uu u sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday inuu ka hadlo kiiska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, islamarkaana uu diiday inuu qaato tallaabooyinkii uu brofesoorku soo jeediyey si uu kaga qanco kiiskaasi. Brofesor Cabdiwahaab ayaa hadda waxa uu sheegay in maxkamado dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha Soomaaliyaba uu ka furi doono dacwadda ku socota ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu sheegay inuu hadda xaqiiqsaday 100% in Rooble uu ku lug lahaa kiiskaasi afduubka ah. Waraysiga Fahad Yaasiin ee la xidhiidhay arrinkaasi waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kiisas badan oo dembiyaha ka geystay dalka intii uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana dembiyada uu galay ay ka mid ahayd iskudaygii uu doonayay inuu ku qaarajiyo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ahaa taageerayaasha kooxdii Nabad iyo Nolol oo ku sugnaa magaalada Nairobi. Ilaa iyo hadda lama ogaanin sababta ka dambeysay afduubka brofesoorka, waxaana markii dambe kooxdii afduubatay ay si kadiisa u keeneen meel aanu garanayn, isagoo aan ilaa iyo hadda aqoonsan cidda afduubka u haysatay. Waxa uu sheegay brofesoorku in maxkamadaha laba dal oo ku yaala Yurub oo uu mid sharci ka haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kan kalena isagu sharciga dhalashada ka haysto, iyo maxkamad kale oo ku taalla gudaha Soomaaliyaba inuu ka furayo dacwadiisa la xidhiidha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si cadaaladda uu u wajaho. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib khilaaf soo kala dhex galay labadaasi mas-uul. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxay kulanka ay labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland, Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan inay diiradda ku saareen wadahadalkooda khilaaf saacadihii lasoo dhaafay ka dhex aloosna labada mas-uul. Kulanka oo muddo saacadaha qaatay ayaa labada dhinac aada uga doodeen waxyaabaha la isku hayo ee khilaaf ka abuuray iyo sidii looga gudbi lahaa, xal waarana loogu heli lahaa arrimaha noocani oo kala ee soo noqnoqday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanku dhinaciisa ka yimid ayaa ku-xigeenkiisa Axmed Karaash hordhigay in khilaafkooda ay hoos u dhammaystaan oo aan cid kale soo kala dhexgelin. Inta badan Axmed Karaash ayaana soo dhaweeyey arrinkaasi. Gabagabadii kulanka oo kusoo dhammaaday is-afgarad ayaa loo ballamay is-arag dambe oo lagu dhammaystirayo xal waara oo dhinacyadu wada gaaraan si meesha looga saaro khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Ma ahan markii ugu horreysay ee si kadisa uu khilaaf uga dhex curto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, iyadoo dhowaan xal rasmiya laga gaaray khilaafkii ugu adkaa oo soo kala dhex galay labadaasi mas-uul intii Siciid Deni uu ku sugnaa magaalada Muqdisho kuna jiray ololihii doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, taasi oo lasoo gabangabeeyey 15-ka bishii hore ee May. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa xilligaasi waxa uu sheegay inuu la wareegay awooddii madaxweynaha Puntland isagoo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, waxaana uu qaaday tallaabooyin ka caraysiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hase yeeshee madaxweyne Deni ayaan qaadin tallaabooyin badan oo laga filayay inuu kula ficiltamo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, isagoo u muuqda mid dulqaad badan muujiyey, islamarkaana wadahadal ku dhameeyey xiisadii ka jirtay hoggaanka maamulkaasi.
Madaxweyne Deni ayaana maalmahani kulamo kala gedisan la yeelanayay hay-adaha maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinta kala gedisan, waxaana uu la kulmay saraakiisha ciidamada iyo baarlamaanka maamulkaasi ee Puntland, kuwaasi uu kala hadlay howlaha horumarinta maamulkaasi kadib markii uu kusoo hungoobay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu kasoo waayey kursiga madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha intaba. Madaxweyne Deni ayaa jab xoogan kala kulmay hanaankii doorashooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena qiray inuu ku khasaaray dagaalkii uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa u tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed, hase yeeshee waa uu ku guuldaraystay kadib markii uu soo dhaafi waayey wareeggii saddexaad ee doorashada. Waxa uu sidoo kale dadaal u galay ama raadiyey xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo isagana la dhaafsiiyey, waxaana uu hadda dib ugu laabtay Puntland isagoo halkaasi iska jafjaftay. Waa tahay saaxiibayaal, koox hubaysan ayaa waxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku dileen Maxamed Axmed Faarax Aflahaar oo ahaa guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in kooxahaasi ay Aflahaar dileen xilli uu sii gelayay hoygiisa uu ka deganaa magaalada Laascaanood, ayna ka baxsadeen goobta uu dilku ka dhacay. Maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan dilka marxuumka. Aflahaar ayaa horay usoo noqday xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Farax. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay dad xilal ka hayay Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay magaalada Laascaanood kasoo masaafurisay boqolaal qof oo kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welise dilalkii waa ay dhacayaan sida muuqata. Dadka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta Hargeysa ayaa u arkayay in dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ay markaasi ka dambeeyaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee usoo shaqo tagay goboladaasi, waxaana ciidamada ammaanka ee Somaliland ay bilaabeen howlgallo lagu raafayo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo laga soo saaray baabuur dusha ka furan, iyagoo xitaa qaab aan wanaagsanayn loola dhaqmay oo lasoo qabqabtay dadka oo aan lagu amrin inay aruursadaan alaabaha ka yaala magaalada. Arrintaasi ayaa si weyn looga cambaareeyey guud ahaan bagayiga Soomaalida kadib markii la tilmaamay inaanay ahayn dhaqan ku wanaagsan soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Laakiinse arrintani ayaa mar kale soo laba celinaysa dhacdooyinkii, waxayna u baahan tahay in mas-uuliyiinta Somaliland ay keenaan xal kale oo aan ka ahayn inay magaalada ka masaafuriyaan dadka aan asal ahaan kasoo jeedin ee ka yimid gobolada kale ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Agaasiba ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo hadal ka jeediyey shirka dhaqaalaha qaranka ayaa soo hadal qaaday qorshaha dowladda cusub ee dib u samaynta lacagta shilinka Soomaaliga. Agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in qorshayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay in dhowaan lasoo daabaco lacagta shilin Soomaaliga ah oo hadda sii idlaanaysa. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacag shilin Soomaaliya oo aan rajaynayno runtii inay noqoto mustaqbalka mid dalkani iyo dadkani dhaqaalihiisa wax badan ka badasha, waana miisaanka lagu cabiro dhaqaalaha dal walba oo uu leeyahay ayuu. Lacagtani shilin Soomaaliga ayaa ah midda kasii dabar go-aysa waddanka oo dhan, iyada oo gebi ahaanba ka joogsatay gobolada dhexe ee Soomaaliya sida Puntland iyo meelo kale. Sidoo kale agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in siyaasadda dowladda ay xoog badan saari doonto arrimaha dhaqaalaha, iyadoo la samayn doono guddi maaliyadeed oo si dhow ula shaqeeya.
arrimaha dhaqaalaha iyo daabacadda lacagta cusub. Shaqa abuurka ayuu sheegay in muhiimada gaar ah uu u leeyahay dowladani, sidoo kalena wax soo saarka iyo kobcinta dakhliga kasoo xarooda gudaha dalka ayuu sheegay inay xoogga saari doonto dowladda cusub. Dad goobjoogayaal ah oo u warramay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen rabshado isir ku salaysan oo ka dhacay galbeedka Itoobiya, waxaana ay sheegeen inaysan suurto gelin inay badbaadiyaan nolosha dadkii halkaasi lagu laayay oo gaarayay 250 qof ka badan. Nin ka mid ahaa goobjoogayaasha ayaa sheegay in isaga iyo dadka kale oo ay wada degan yihiin hal tuulo ay aaseen meydadka ilaa 250 qof. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa walaalkii iyo dumaashidiisa. Tiradaasi dhimashada ahi si rasmi ah oo madax bannaan looma xaqiijin, balse dadka goobjoogayaasha ahi ayaa sheegaya tiro aada iskugu dhow oo ah dadka la dilay. Dadka la laayay ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan qoomiyadda Amxaarada, waxaana laayay fallaagada Oromada ee OLA. Jamhadda Xoreynta Oromada ee OLA ayaa iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegtay in askarta dowladda oo dib u guranaya ay ka dambeeyeen weeraradaasi. Afhayeen u hadlay jamhaddaasi ayaa eedda dusha uga tuuray koox maleeshiyaad ah oo ay samaysay dowlad deegaanka Oromada. Sida laga soo xigtay dad goobjoogayaala, weeraradani ayaa ka dhacay lix tuulo oo ay degan yihiin dad beeraley ah oo ku yaala degmada Gimbi oo ka tirsan gobolka Oromiya. Warbaahinta ayaa isku dayday inay xog dheeraada ka hesho mas-uuliyiinta deegaanka iyo afhayeenka gobolka Oromiya, hase yeeshee ma aanay suuro gelin. Deegaanka ayaa in dhowaalaba waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa OLA. Weeraradani ayaa laga yaabaa in ay la xidhiidhaan dagaaladaasi, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee dowladda Itoobiya. Nin gabar uu dhalay oo 16 jira ay ku jirtay dadka la laayay ayaa yidhi: "Waxaa la ii sheegay in tuulooyinka oo dhan ay ka buuxaan meydad hor leh." Weerarka ayaa la sheegay in uu bilowday abbaara 9-kii aroornimo ee subaxnimadii hore, wuxuuna socday ilaa abbaaraha 1-dii duhurnimo. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay si deg deg ah u waceen maamulka degmada, balse gurmad u yimid saacado kadib. Ciidamada gaarka ah ee gobolka iyo ciidamada milatariga waxay yimaadeen abbaara 5-tii galabnimo. Ma jirin cid noo timid ilaa markaasi, ayuu yiri mid ka mid a dadka deegaanka ee weerar ku haleelay. Koox u dooda xuquuqda aadanaha dadka Amxaarada ayaa tirada dhimashada ku qiyaastay 378 qof, waxayna sheegtay in la xaqiijiyey magacyada 176 qof oo ka mid a dadkaas. Qof goobjooga ah ayaa u sheegay warbaahinta in marka laga soo tago dadka goobta lagu laayay ay jiraan dad kale oo ay qafaasheen kooxihii weerarka soo qaaday. Kadib markii ay qabteen waxa ay ku laayeen gudaha kaynta. 50 qof oo meyd ah ayaa laga helay kaynta, ayuu yiri. Sidoo kale waxay galeen guryaha dadka Amxaarada ah, waxa ayna bilaabeen in ay dilaan qof kasta oo kasoo horbaxa, sida uu sheegay ninkani. Tuulada Gato oo kaliya waxaa lagu dilay 8 qof kadib markii la gubay guryahooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in tuuladaasi lagu aasay 35 qof oo kale, halka tuulada kale ee lagu magacaabo Zelwai lagu dilay 102 qof. Oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay rabshadahaasi kuwa aan la aqbali karin. Looma dulqaadan karo falalka argagaxa leh ee galaaftay nolosha dadka dhowaana ka dhacay labada gobol ee Bishinguul iyo Oromiya, kuwaasi oo ay geysanayaan canaasiir ujeedadooda ugu weyne ay tahay inay argagixiyaan bulshada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qoraal soo daabacay. Soo celinta nabadda iyo amniga bulshooyinka ay dhibaatadu saamaysay ayaa weli ah mudnaanta muhiimka u ahaa dowladda Itoobiya, sida uu sheegay.
Dalka Itoobiya ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay rabshado aan horay loo arag oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay guryahooda iskaga barakaceen. Dadka ayaa waxaa sidoo kale halakeeyay dagaalada sokeeye ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya una dhexeeya Tigreega iyo dowladda dhexe, kuwaasi oo soo bilowday Noofembar 2020. Si wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.